Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada halkan waa walaalkiin Faaliyaha. Waxaan maanta idiin wadaa warbixin, warbixintaasoo ah warbixinta raashinka. Hadda waxaan ka soo baxnay shir, shirkaasoo ah shirkii raashinka looga tashanayay oo wixii warbixin ah oo qaxootiga looga baahan yahay in la siiyo oo loo geeyo loo laga sheegay. Ha ahaato markii raashin la bilaabi lahaa, ha ahaato wixii la bixin lahaa, ha ahaato maalmihii raashin uu socon lahaa, ha ahaato Bamba Chakula wixii la bixin lahaa iyo isbedelkii uu socon yahay. Kulligood maanta waa lasoo sheegay. Aan ku bilaabo raashin wuxuu bilaabanaya taariikh 3 bishii sideedaad 2020-ka, waa Isniinta soo socota. Raashinka waxaa la bixin markaad soo gelaysa raashinka sidii hore ahaan jirtay, waxaa jira cudurka corona. Raashinka waa inaad gacmaha iska dhaqdaa, gacmo dhaq aad samaysaa, waa in maaska aad xirataa. Maaska la'aan meesha ma soo gelaysid, irdaa kama soo gelaysid maaska la'aan. Tan kale, banaanka raashinka laga soo galo Dhagaxley, laga soo galo ahaan Dhagaxley ahaan markaan soo qaato example, laga soo qaato ahaan magaaladii waaye. Gawaare istaagtaa Ifo aada, Xagardheer aada, Gaaris qaare aadaa, meesha istaagaan gawaarida meesha ma istaagan doonaan inta raashinka u socdo. Waa go'aan la gaaray, hay'adda iyo dadka gaariga iskale ay wada gaareen. Waxaan u sheegaynaa dadka gaariga iskale in ay meeshaas soo istaageen inta raashinka uu socdo. Markuu raashinka dhamaado way imaan karaan, laakiin markuu raashinka socdo dadka gawaarida taksiyaha wata Ifo iyo Xagardheer aadayo iyo Dhadhaab aadayo, fadlan meesha ha imaanina. Gaariga meesha lagu arko dowladda Kenya sharciga ka qaban doontaa. Tan kale, waxaa la bixin doonaa bariis. Bariis raashinka waa la badiyey, raashinka waa la badiyey, wuu badan yahay. Raashinka waxaa la bixin doonaa bariis, waxaa la bixin doonaa digir, waxaa la bixin doonaa saliid, waxaa la bixin doonaa saabuun. Laakiin ma jirto boorash. Boorashtii dambe oo baryahan baxbaxyada dadka la siin jiray ma jirto boorashtaas, boorashta waa la waayey. Koolo wuxuu qaadanaya 15 kiilo bariis ah, koolo 15 kiilo bariis ah, 3 kiilo digir uu leeyahay iyo saliid oo 2 kiilo ah. Koolo waa hal koolo, halka nafar markuu leeyahay labaalihii 30 kiilo. Waa dadka kaararka qaba, dadkaas dadka kaararka qaba dadka waxay u kala baxaan dad kaarar qaba iyo dad oo boono raashin ku qaata ayay u kala baxaan. Dadka kaararka qaba hadda ka hadlaya, koolo wuxuu leeyahay 15 kiilo, labaal wuxuu leeyahay 30 kiilo, saddex wuxuu leeyahay 46 kiilo, afar wuxuu leeyahay 61 kiilo, toddobaale wuxuu leeyahay 107 kiilo. Raashinka uu badan yahay, raashinka wuu badan yahay, raashinka waa la badiyey, saa'id waa raashinka. Dadweyne waxay ogaayeen inay xaqooda ogaadaan, raashinka uu badan yahay, ay xaqooda qaataan. Waxaa kale aan sheegayaa dad waxaa jira oo undocumented la dhaho oo raashinka boorshta maxaa la dadka qaata boonooyinka ku qaata kaararka. Dadka oo kale boonaha haddaad leedahay oo kowlo boonaha maanta kowlo aad leedahay 25 kiilo aad leedahay, 25 kiilo raashin eh ayaa leedahay kowlii kale 25 kiilo. Meesha aan kala leenahay dadka raashinka qaato oo kowlaha oo kaarka leh uu 15 kiilo leeyahay, 15 kiilo, 10 kiilo is dheeryihiin. Labaalihii wuxuu leeyahay 51 kiilo, 51 kiilo leeyahay labaalihii boonada ah, 51 kiilo. Saddexlihii wuxuu leeyahay 76 kiilo. Marka raashinka uu kala badan yahay wakaas, raashinka saas uu kala badan yahay. Dadka undocumented waa taas oo dadka raashinka documentedka qaato waay oo boonada ku qaata raashinkooda ma oo 25 kiilo kowlihii uu yahay. Tanna waa 15 kiilo, waa dadka oo raashinka kaararka leh, kaararka iska leh waaye oo raashinka kaararka ku qaato, kowlo, labaal, saddexle oo dadkii hore oo la diiwaangeliye ah. Waxaa kalaa jira qaataa raashinka markaa qaadato, waxaa jira wax la jira oo la dhaho Bamba Chakula oo la jira. Bishii lixaad iyo bishii toddobaad waxaan qaadanay 1000 shilin. Waa ogeedeen 1000 shilin si fiican loo iiday, si fiican cunto loo cuno malaynaa. Hadda xaalkii meesha uu ka duwan yahay maadaama raashin badan waxaa ku xiranta raashinkaaga. Raashinka hadduu badan yahay waxay ka jaranta Bamba Chakula. Bamba Chakula 500-500 lagu soo celiyey. Taan koro bisha hadda dhamaata, bisha hadda dhamaata hadda aan ku jirno weli dhamaan 1000 shilin caan qaadanay oo usoo dhacda dadka 1000 shilin. Waxaan hadda la bixin rabaa 500-500. Bish soo socoto waa 500 iyo bishi ku xigtaba, bish sideedaad iyo bish sagaalaad, 2 bilood la qaado raashinka waa 500-500. Dadweynaha ha ogaadaan inay 500-500 dukaanka ka qaadan lacag badan, raashin badan 1000 shilin inaa umalaysa, raashin badan aruurso aday kugu go'an tahay. Waa 500-500. Shantaada boqol fadlan waxaa deenka qaadanaysa wax ku adeeganaysa ku adeego. Dadweynaha waxaa kale aan u sheegayaa ma jirto boorshtii dambe. Dadka ogaadaan boorish dambe inay jirin, dadka la mashquulin, boorish dambe ma jiro. Waxyaaba badan aa meesha looga hadla. Waxyaaba meesha loo hadlaya waxay tahay in dadka markay leenka soo gelayaan ay kala fogaadaan, ay dhahaan raashinkii sidii loo kala fogaado. Meesha coronavirus jira, inaad kala fogaatiin waay oo dadkii aad si ay u kala fogaatiin oo dadka si fiican isku xigtiin, afka la xirto oo wasaaradda caafimaadka la ilaaliyo, shuruucda meesha ay keentay la ilaaliyo. Dadka waxaan u sheegaynaa dad baa jira leeman Bamba Chakula. Dadkii WV sargaalkii meesha u fadhiya wuxuu dhahay Bamba Chakula dad baa jira leemankooda soo diiwaangeliyey, waa 10 qof ayaa hadda taala leeman ah.
Dadkoodii suul way saareen kaarka wejiga. Markii door la gaaro wuu soo xaadir ninkii suul saaran kaarkii. Lacagtii Bamba Chakula way ku jirtaa, leena ku jirtaa, meeshay taallaa, waa iska taallaa. Ninkii wuxuu cunay lama garanayo, wuu maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay lama garanayo. Dadka waxaa jira 17 qof leemankii xirmay oo aan kiib la leemankii iska cideed xirmeen ayaa 17 leen ayadan ka taallaa. Dadku waxay soo hay'adda ay soo furtay in dadkii loo sheego 17-ka leen iyo 10-ka leen in loo imaado oo dadkii leenkoodii ay qaataan, dadkii leemankoodii inay qaataan, ay dhahaan fadlan leemankiini u imaada. Marka uncollected sim cardkaas oo fadlan oo dadkiinihii haloo sheego. Waxaa laga hadlay tan kale raashinka la gadaayo. Raashinaa soo qaadatay, banaankaa ku gaday, banaanka markaa ku gaday, ninka kaa gatay gaariyuu saaray, Kenya uu la aaday, waddadu la maray, waddadii waa laga xiray, dadkii gaari meelay marayaan. Dowlad dadkii donorskii raashinka keenayay waxay dhaheen anaga gaaja raashinka u bixin, in la cuno u bixin ma in la gado uma bixin. Waa ognahay duruufo inay jiraan in raashinkii maama tahay raashinkaa soo qaad 110 kiilo xilli la siinayo. 110 kiilo haddaa maanta qaato, maama ma jiidi karto, xamaali u dhiibi, xamaalkii 50 shilin 100 shilin ku geynaa, ma haysto oo ma shaqayso. Kiilihii 2 kiilo laga gadanaya, saasay ku bixin jirtay. Laakiin hadda dowladda iyo hay'adda way diideen. Heer waxaa la gaari doonaa suuqa in laga raadiyo raashinkii. Hay'adda way sii socotaa, dadka Bamba Chakula gadaya dukaamada in loo tago raashinka laga baaro ayaa gaari doontaa, heer intaas gaari doontaa. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay yareeyaan raashinka la gadanayo. Dadka raashinka banaanka ku gataan waxaan ku sheegayaa in la raadin doono dadka. Food ATM waxaa la jiraa. Food ATM waa program lagu qaadan doono 5 liter rabaa, 5 liter lagu shubaa, waxba kuma raacayaan. Wixii manualka shubayay waa laga raysto, meel baa la sidoo kale waa laga sameeyaa horta suuq shiikh magaalada weyn Dhadhaab iyo markaad tagto Gaars iyo Nairobi markaad tagto waa arkaysaa meel shidaal kaalin. WFP waxay sameyn rabtaa kaalin oo manualka loo shubi jiro, naagihii ay shubi jireen, ay dhihi jireen bakeeri ay maqan, laba bakeeri, saddex bakeeri ay maqan, raashin ay sidii ay maqan, miisaanka tag soo noqo. Rafaadkii dadkii waxay ka soo tageen, maamooyinka ilmihii ka soo tageen, xaafadii u soo tageen, ilmihii oynaayo. Waxaa laga yaabaa duqi inuu shaqayn jira maanta uu maqan yahay, ilmihii kale ugu soo tagtay, iska rafaadsan tahay. Marka waxaa dhan si loogu gudbo ayaa waxaa la sameeyey, waxaa la sameyn rabaa kaalin shil Dhagaxley. Waxaa laga sameynaya shan meel ayaa suuq Dhagaxley lagu sameynaya. Shanta meel markii la sameeyo, shanta meel waxaa maamuli doono nin Bamba Chakula dukaankiisa ayaa maamuli doona. Laakiin saliidda waa saliidda ka qaadanaysa raashinka meeshiisa, saliidda ayaa ku shubay hay'adda, adi saliidda lacag lagaama raba. Bamba Chakula kaar ayaa lagu siin ATM. Waxaa garanaya dadka bangiga isticmaalo oo lacag kala soo baxa. ATM aa lagu siinaya, ATM kaas ayaad gashanaysaa meel. Markaad gashato waxaa kuu soo bixi intii saliid aa leedahay meesha kugu soo qormi. Ogow bahalkaas meesha ku yaalla wax kas uu sheegay, afar luuqood ku hadlay bahalkaas. Afartaa luuqood mid ka mid ah waa fahmi, waa qasab. Waxaa lagu saleeyey luuqadda ay ku hadlaan dadka meeshan degan, community meeshan degan ayaa lala hadlay, luuqadda ay ku hadlaan ayaa lagu saleeyey bahalkaas. Waa gashanaysa leenkaaga, haddaa 10 kiilo saliid leedahay, 5 kiilo saliid leedahay, 5 kiilo soo qori, 2 kiilo inaa kala baxda, 3 kiilo reebata, 5 kiilo haddaa leedahay oo meesha kugu haray. Haddii cid laga misuse lagu sameynayo, cid ilmaha iska daanayn oo keelas iska ahay, meesha ku reeban kartaa. Meesha ku reebani, berri haddana waa umaani, markaas bogta haddana waa ka baxsan saliidaada. Ninaa la hadlaysa ma laha, nin saliid ay goostaa dhes ma laha, ninaa waxaa laga rabtaa dhes ma laha, waxaa dacweynaysa ma laha. WFP waxaa kale ay sameysaa, dadweynaha ay la hadlaan oo telefoon ay u diraan, ay wareystaan dadweynaha, ay wareystaan. Marka waxay ka sheegtaan dadweynihii in saliidda iyo raashinkaba WFP iyo ayaga loo dhexeyn ayay dhexeen. Waxay dhaheen in noola dhexey ma rabno, waayo WFP sidii ay ku samayn lahayd wixii ayaga soo gaaraan donors ka soo qaadan, ayagana soo qaadaan, si anaga toos noogu soo gaaray oo shaqaale noo dhexmar lahayn mise dad inoo dhexmar lahayn ayaan rabnaa. Way wada hadleen hay'addii iyo dadweynihii, looma dhexeeyo, guddi uma dhexeeyo, hay'ad uma dhexeyso, waxba uma dhexeeyo. Telefoon la soo diray, waxaa lagu heshiiyey in bahasha la keeno. Bahasha hadda la keenay waxaa codsadeen dadweynihii. Bahasha la keenay dadweynaha codsadeen, ayaga codsadeen, ha ogaadaan inay ayaga codsadeen. Waxaa kale halkan ugu sheegayaa dadka in raashinka maalmihii si loo qaadanaya loo qaadan doono. Kaararka waxay u kala geli doonaan sidii ay u kala gelayaan. Doorka hadda soo dhaafay kaarkaaga markaa qaadatay, maalinta qaadatay ayaa haddana aad qaadanaysaa. Dadka undocumented ah raashinka boonooyinka waxay la qaataan dadka lix lix ula qaataan, lix shan ula qaataan, shan, ayagana saas ayay ula qaadanayaan, saas ayay ula qaadan doonaan. Marka waxaa kalaan rabaa in ATM kan aan sheegayo dadka inay ka wada sheekaystaan oo ay ka wada shuurayaan oo inay u fiican tahay inay kale ay ogaadaan, waayo waxaan waa implement hadda la hagaajinaya, hadda ayaa la hagaajinaya. Xaga dheer waxaa laga hagaajinaya goobaha raashinka dhexdiisa lagu sameyn rabaa Dhagaxley, laakiin magaalada lagu sameyn rabaa, waayo survey la qaaday, wax kas waa la ogaaday. Hay'adda ayada kaa ilan dheer way ogaatay. Waxaan waxay aaday xaaf suuqu, waa la soo ogaaday, waa la fiiriyey. Xaga dheerna waa la ogaaday suuqeeda in waxaa lagu heshiiyey laga dhigo meesha raashinka xaga dheer. Intana waxaa laga dhigay meesha, waxaa laga dhigay suuqa ayaa laga dhigay shan ayaa la dhigay shan meelood. Waxaa lagu bilaabi doonaa 12, 200 oo qoys ayaa lagu bilaabi doonaa si dadka ay u fahmaan. Dadka fahamkooda ayaa yar. Dadka Soomaalida meeshan degan badanaa ma wada akhrisan, qofkii dadkii ma wada akhrisan. Waxaa lagu dhihi leenkan haddii leenka lagu bilaabaya raashin intaa ka soo qaani, waa soo bixi suuqa imaani. Saa dadkii community 200 oo qoys markay qaataan raashinka sida meesha ka qaataan way baxayaan.
Qasab waxay imaanayaan xaafadihii, kusoo noqonayaan xaafadihii. Maanta waxaa soo qaata ka sheekeyn Soomaaliya waa sheeko badanta. Maxay ku hadashay baashi say noqotay? Markii 200 oo ay fahmaan, 10 traders ayaa laga dhigay. Markii 500 ay fahmaan, haddana 1000 qoysaa laga dhigay. Traders haddana 20 laga sii dhigay, iyagana waa lasii badani. Dukaanadii baashi ilaalin, dukaanka asaga ilaalin baa looga talagalay. Waxba kaama jina inay arrinta ay ka shuurayaan, ay hadlaan, ay isfahmaan, ay warbixinta fiiriyaan sidii wax kaga imaan karo. Hay'adda meesha kala hadli jireen way garanayaan, ha kala hadlaan warbixintana. Sida Xagadheer, Ifo, Dhagaxley, waxaan u sheegayaa in warbixinta ay sayta u sheegaan. Dad waxaa jira shir oo imaanaya oo shirkii magaca laga soo baxo dadka wareysanaya. Markay wareystaan, wixii loo sheegay maya wax kale dadka u sheegayaan, wixii loo sheegay maya wax kale u sheegayaan. Hadda sideedaad iyo bishii sagaalaad waa 500, nafarkii 500. Kowlaha haddaad waa 500, labaalaha haddaad tahay waa 500. Aba hees heer heer ba heer baa soo marnay. Marka heerkii aan soo marnay 1000 ilaa 1000 aan gaarnay. Haddana hadi oo waxaan kasoo shuuray raashinkaada ku xiran tahay. Raashinkaaga hadduu badan yahay waa majkuula dawrka hore weere hadda, laakiin waa 100% saliid. Saliid waa 100%. Dadweynaha waxaa u daran raashinka dhib kugu qabsado oo aad adiga aad dareento waxaad kaa maqan yihiin. Waxaa jooga guddi raashin FC lahaa. Shirkaas waxaa ku qoran laba naag, nin inaag. Shirki nin inaaga ku qoran, nin inaaga u tagaysa guddiga raashinka. Waxaa dhahaysa guddi raashin oo adaa guddiga qaxootiga ah, waxaan rabaa raashinkeyga in la isiiyo, in raashinkeyga la isiiyo. Ma wax cilad galaa maaha. Waxaad xaq baa leedahay. Meesha shaqaalaha jooga waxaa jooga nin national staff dowlad u shaqeeya seeta u soo qaato. Waxaa kalaa laga dhawaajiyey dad baa Bamba Chakula usoo dhicin. Dadweynuhu, ma ogtahay si Bamba Chakula kugu soo dhicin inaad adi samayn karto? Meesha gacmaha soo dhaqatay, meesha lagu baaray, corona laga baaray, waa lagu baxday, waa soo baxday, suusaarka imaatay, kaarka laga qaaday, suul la saaraya baryaha ma jira, waa la aftiinaya sidii hore waaye. Suul la saaraya ma jiro, waa aftiin, waa lagu aftiiniyey, waa soo baxday, sheer imaatay. Sheerkii berigii hore waa la sixi jiray kaarka, dhag buugaa lagu sii qori jiray, waa la sixi jiray kaarka, waa lagu saxayaa, buugaa lagu qorayaa, waa sixi, waa raashin aruursanaysa ilaa markaad tagto waa laga saxayaa, waa lagaa jibinaya kaarka, waa lagu saxayaa. Sheekadii hadda waa la bedelay, waa bedelan tahay. Inaa aragteen ma ogi, baryahan waa aragteen 2, 3 bilood, 5 bilood oo lagu qaatay. Meesha raashinka laga soo galo markaa imaato, leenka aa imaato, waxaa lagaa saaraya telefon DGT allah, telefonkaa lagu qabana. Haddii kaarkaaga uu soo marin sulsaar, telefonkaas ma geli doono. Sulsaar hadduu soo marin kaarkaas, telefonkaa ma geli doono. Marka waxaa la rabaa baalkaa GGT inaa geliso, telefonkaa aa kala boodin, telefonka kaarkaaga inaa geliso, dhararac lagu jiteed garay, raashinka aa qaato, in laga baxa haddana ku kala yeelaa. Kaa haddaa geli wayso, Bamba Chakula kuma soo dhacayso. Waxay hay'adda ismaash waxay tahay telefonkaas ilinka yeelo laga baxay, ilinka yeelo in kaarkaaga aan la dabamarin. Haddaa la dabamarto, kan sheelka laga baxay waay, sheelka laga baxay meesha laga qaato oo kaarka laga saxo oo laga jibiyo oo miisaanka u yeelo waaye, laga baxaayo ilinka laga baxayo oo markaad alaabta aruursato waxaa dhan haysato aad ka baxayso waaye. Ilinkaas waxaa yeelo telefon, waxaa haya ninka hay'adda u shaqeeya. Dad waxaa jira kaarkooda boorish ilmo ugu jiraan. Boorish ilmaha way jirtaa, boorish ilmaha way jirtaa, waa qaadan kartaa. Boorish ilmaha waa sidii boorish la reebo, waa untan dambo. Marka kaarkaaga markii laga iskaan gareeyo, waa la dhiibi kaarka, waa lagu qabana telefonka, dhararac wuu geli. Markuu galo uu qaato, waxaa soo saaray sawirkaaga, dhag, kaarkaaga inaa waa la verify gareeyay, raashin waa qaadatay, uu soo qoraa. Hadduu ninkaa raashin qaatay, Bamba Chakula uu heli. Bamba Chakula waxaa la sheegaya waxay tahay qayb ka mid ah raashinkaaga ay ka maqan tahay, aday kaa maqan tahay. Waa wax hadda raashinka aan qaadanayna bish sideed, bish aan qaadanayna naga maqan waay Bamba Chakula, haddana aan sugayna bish kale aan sugayna. Marka dadku waxay sheegayaan waxaa lagu marinayo waa qayb adiga ka mid eh mawadahayna iyo waxaan waa iskii boodanayo. Ninkii ka tago oo meeshaas ka tago, anoo wadahaya ugu tago iyo waqtiga u socdo ugu tago, Bamba Chakula asaa ismoodiyey. Dad badan aragnay Bamba Chakula usoo dhicin, usoo dhicin aragnay. Marka dadka waxaa la rabaa inay dulqaataan, shuruudda loo maray ay maraan. Markaad ka soo baxda meesha suusaarka, sheelkaa rabta raashin waa ka qaadan kartaa, laakiin ma aha in sheelka 70 qof joogto inaad adin daba istaagto. Sheelka waa faraaqo, dad baa maamuli doona, aashaasaa meesha jooga oo ku dhihi doona sheelkan gal, sheelka lagu dhaha gal, inaan aad waa sax. Marka hadda sheelkan aad lagu dhaho aad diido, sheelka aad taagnaato, meeshan cuduraa jiraan inaad taagnaato lama rabo. Meesha waxaa loo faraaqeeyey oo faraaqey u tahay oo waxaa la rabaa inaad wixii oo sax u yihiin inaad u gasho. Shuruudda lagu siinayo, shaqaalaha kula hadlayo, amarka inaad maqashaa la rabaa. Microphone baa meesha yeelaa. Hadduu kaarkaa dhumo, guddiga raashinka u tegi, microphone aa meesha yeelaa, waa lagu naadini, kaarkaa waa helaysaa. Haddii kaar kaa dhumo ood calaamaysata, adi kaarkaa waa calaamaysan kartaa, waxaa rabta waa samayn kartaa. Meesha waxaa u shaqeeya guddi raashin u shaqeeya, jeemaana leeyihin, jeeleed leeyihin, guddi sheelka dhan way joogaan. Shaqaale waxaa jooga oo hay'ad u shaqeeya ayaa meesha jooga. Hay'ado badanaa meesha ku imaanaya. Dowladda Kenya meesha joogtaa. Dowladda Kenya ninka jooga wuxuu u imaanayaa in cudurka la kala fogaado, gacmaha in la dhaqdo. Wuxuu fiirinaya raashinka maanta, hal raashinka dhow xiri karaa. Meeshan waxaa ka jira cudurka lama ilaalin hadduu dhaho, waa reer dhagax saas raashin kuwan kartiin, reer A4 reer dheer saas raashin kuwan kartiin. Marka waxaa la rabaa shuruudda dowladda ay dejisay inay raacdiin.
Kaarka sheelka ka qaado dhaha inaad ka qaadato ma aha sheelkan kaarkaaga u yeela, nafarkaaga u yeela ma aha, laakiin sheelkii lagu amro oo shaqaale ku dhaho sheelkan gal, sheel koowaad gal, labaad gal, saddexaad gal, kan afraad waa jaam, saddexaad waa jaam, lixaad aad, toddobaad aad, waa ina aadaa meesha lagu dhaho ina aadaa. Meesha waxaa kale jirtaa hay'ad kale oo ayadana ka bixisa saabuun, sheelka dhexdiisa sheelka kale bixiyaan saabuun. Saabuunta iyada kaarka waa lagaa sixi. Saabuunta iyada telefoon ma laha, waa la iska saxa, ayaga waa saxan, telefoon ma laha saabuunta. Waana afar xaba, nafarka wuxuu leeyahay afar xaba. Keer haddii lagu siiyo, keer haddii lagu siiyo, banaanka usoo bixi. Ani aadana banaanka jooga. Saabuun haddaa saabuun wayso, banaanka waa iman kartaa, banaanka waa iman kartaa, waxaa dhigi kartaa saabuun aa ii diiday, adoo dagaallimin, adoo waxba dhihin, banaanka waa iman kartaa. Saabuun la'aan, saabuun aa ii diiday, saabuuntii aa ii siiyo, saabuun aan saamahay. Marka waxaa la rabaa qofki inuu soo sheegto waxay cillad idin garto. Saliidda haddii raashin laga jaro, dad baa u shaqeeya meesha ku taga umaada, waxaana jiraa tartiibka u sheegi kartaa. Guddiga raashinka meesha waxaa loo keenay guddiga khilaafaadka. Waxaa waaye raashinka khilaafaad bay xaliyaanba, xalis khilaafaad ay meesha u joogaan, in hay'addii raashinka loo soo dhiibay iyo anigii qaxootigii ee dhexda inay ku jiraan waa xalinta khilaafaadka waay. Marka xalinta khilaafaadka haday noqoto ka boodta ka barar oo dagaal aad samayso, waa dhib. Marka waxaa la rabaa inay si sax ah waxaa loo qaato la dhahay in loo qaato. Marka food ATM na laga hadlo, dadweynaha as wareystaan inay u fiican tahay iyo sida hore inay u fiican tahay ayaa warbixin laga rabaa. Hay'addan waxay ballan qaaday inay tababaro badan samayn doonto, maamooyin ay yeeri doonto, youth ay u yeeri doonto, guddiyaasha ay u yeeri doonto, any stakeholder, any person oo raashin qaato oo inay ka qayb gelin doonto, microphone ay qaadan doonto, xarooyinka la aadi doono. Ani hadda aadan oo kale hadda baraha bulshadaan soo geliya, Facebook aan soo geliya, YouTube aan soo geliya, warbixinta la soo gelin doono, wixii food ATM kusoo kordho iyo barnaamij si loo sameynayo kusoo kordho dhan waa la soo gelin doonaa baraha bulshada, meel kastana waa lasoo dhigi doonaa. Marka waxaan kula daarmaa dadweynaha in raashinkoodii ay bilaabanayso taariikh 3 ayna qaataan say tahay. Sabti axadna waa la shaqeynayaa. Sabti axad lama shaqeynaya, laakiin hadda waa la shaqeynaya. Waxay dheheen waan shaqeynaya sabti axad, maadaama aan taariikh 3 bilaabayn, aan kasoo tagnay labadii hore, hadda waan shaqeynaya sabti axad. Raashinka wuu jiraa, raashinka wuu jiraa. Warbixinta hadda aan sheegay kaliya kuma ekaan doonto. Waxaa la bixin doonaa warbixin oo lagu bixinaya meesha raashinka microphone ku xiran, wixii microphonekaas isbedelay wax kalena oo markaa immediate isbedel noqdona meesha laga sheegi doonaa, meesha kala socon because banaanka taantiin meeshii waa wada joogaa, Soomaalida waa maqlaysaa dadkii. Anagana waa soo gudbin doonaa warbixinta, kusoo qori doonaa Facebook iyo meel kasta waan kusoo qori doonaa. Marka saas ayaan kula dardaarmayaa reer Dhagaxley, reer Ifo, reer Xagadheera, warbixinta halala socdo. Maxaa la dhahayay, sidii tahay warbixinta ha loo bixiyo. Aniga ma dhahay waxa laga bedelo, waxna ha ku darin, waxna ha ka bedelin. Ani hadda waxaan soo maqlay, waxna kuma darin, waxna kama bedelin. Waxaa la rabaa marka waxay sii tihiin inaad u sheegtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.